Jahawareerkii ugu adkaa ayaa ka taagan magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii inta badan ay khilaafyo iyo weliba sidoo kale ismarawaa kusoo dhammaadeen kulamo saacadii aan soo dhaafnay ka dhacayay aqalka loogu arrimiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku taalla magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in kulamo ay isku arkayeen xubnaha xilka wasiirnimada doonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, odayaal dhaqameed ka soo jeeda beelaha dega labada gobol ay intooda badan kusoo dhammaadeen muran iyo ismarawaa, kadib markii qaabka iyo shaxda uu soo dhigay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble inuu ku magacaabo golihiisa wasiirada ay ugu cuntuma waysay qaar ka mid ah beelaha dega Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale xildhibaano qaarkood ayaga doonaya in wasiiro laga dhiga wasiiradii hore ee xukuumaddii Cali Cabdulaahi Cosoble oo ayagana doonaya in mar kale ay soo laabtaan. Ha yeeshee, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa isaga doonaya in wasiirada intooda badan uu ka keeno banaanka amaba uu ka dhigaa kugu cusub oo aan ahayn wasiiradii horey u jiray iyo weliba sidoo kale xildhibaanada iminka talada Hirshabeelle qaarkood ku jira ee ka arrimiya Jowhar ee Hirshabeelle. Taas ayaa keentay jahawareerka ugu adag ee khilaafka uu ka dhashay, waxaana magaalada la filayaa in maanta uu gaara madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dhowaanahanba ka maqnaa magaalada Jowhar. Wararka intaa waxa ay ku darayaan in sidoo kale ay jiraan kulamo kale oo loogu diidan yahay qaabka madaxweynaha Hirshabeelle uu u maraya magacaabista golaha wasiirada oo ka dhacaya gudaha magaalada Jowhar iyo magaalooyinka kale ee Hirshabeelle. Xaalka magacaabista golaha wasiirada ayaa sii kordhaysay toddobaadadii aan soo dhaafnay, iyadoona inta badan bulshada deegaanada Hirshabeelle ay dhegta kor ugu taagayaan qaabkay usoo bixi doonto shaxda lagu magacaabaya golaha wasiirada Hirshabeelle, maadaama inta badan khilaaf xoogan laga soo sheegaya magacaabista ka hor golaha wasiirada Hirshabeelle. Laakiin lama oga sida uu ku xalli doonaa madaxweynaha Hirshabeelle xilligan khilaafka kasoo wajahaya qaabka qorsheed ee uu kusoo magacaabaya golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in toddobaadkan naga sii dhammaanayo uu is casilay afhayeenkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, taas oo sheegtay sidoo kale inuu ahaa la taliyaha madaxweynaha. Waxaana markii uu warbaahinta la hadlayay uu sheegay in iscisilaadiisa ay ka dambeysay, sida uu hadalka u dhigay, khilaaf la xidhiidha dhinaca magacaabista golaha wasiirada wada shaqaylaan uu ku sheegay inay ka jirta Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isku soo wadaduub, saacado ayaa naga xiga qaabka qorshaha shaxeed ee la doonayo in lagu magacaabo ama lagu soo bandhiga golaha wasiirada Hirshabeelle, laakiin lama oga jahawareerka iminka ka dhashay sida loo xali doona. Bulshada deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa Beledweyne, qaarkood waxa ay qabaan in madaxweynaha Hirshabeelle asiga talada loo deeya si uu kusoo dhiso wasiiro tayeysan islamarkaana tiro yar, si xal looga gaara arrimaha xilligan ka jira Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Hirshabeelle.